Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id, ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ah ee xafiiskiisa xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa warbixinta sanadlaha ah la wadaagay warbaahinta, waxa uuna ka waramay dacwadaha ciqaabta leh ee soo gaaray xafiiskiisa sanadkii tegey. Xeer ilaaliyaha ayaa warbixintiisa ku sheegay in sanadkan xafiiskiisa xeer ilaalinta ay soo gaareen ilaa iyo 444 kiis, waxa uuna tilmaamay in 407 ka mid ah xal laga gaaray, halka inta kalena ay weli socdaan dadaalkii xal looga gaari lahaa.
Waxaan halkan kula wadaagayaa shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dacwadaha ciqaabta ah ee soo gaaray xafiiska xeer ilaalintu waa 444 dacwadood sanadkii tegay ee 2020-ka. Dacwadahaas oo kala ah gungaar ka soo gaaray dhinaca booliiska iyo cabasho ka soo gaartay dhinaca dadweynaha reer Jubbaland. Dacwaduhu xafiiska laba dhinac bay ugu yimaadaan. Qeybna booliiska ayaa gungaar ka soo sameeyo, la tuhunsanaha soo qabto, baaritaan kadib gungaar buu soo sameeyaa, gungaarkaas buu xafiiska soo gudbiyaa. Qaarna xafiiska ayay toos u yimaadaan oo dadweynaha ayaa cabasha toos ah usoo gudbiyo, oo kiiska wuxuu ka dhaqaaqa uu ka bilowdaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan doonayaa inaan la wadaago shacabka reer Jubbaland dacwadaha soo gaaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii tegay ee 2020, waxayna gaarayaan 444 guud ahaan. 444 kiis ama dacwad ayaa soo gaartay sanadkii tegay ee 2020-ka xafiiska. Waxaana dhammaaday tiradaas aan soo sheegay oo 444-teed. Waxaa dhammaaday oo dacwadahoodii go-aan laga gaaray oo maxkamadaha dhan ka dhammaaday 407 kiis, halka 37 kiis ay weli socdaan. Waxaa maxkamadaha darajada koowaad ee Jubbaland ka furan 28 dacwad ciqaabeed, halka maxkamadaha racfaanka ee Jubbaland ay ka furan yihiin 8 kiis ciqaabeed. Maxkamadda sare ee Jubbaland waxaa ka furan hal kiis oo keliya oo ciqaabta. Ugu dambeyn, wadarta guud ee kiisaska soo gaaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadka dhammaaday ee 2020-ka waa 444 kiis ciqaabeed.
Nuur Muxidiin Cali, TV-ga Somali Channel, magaalada Kismaayo.